Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geelle, oo uu weheliyo madaxa caafimaadka asaasiga Maxamed Xaaji Cumar Yaabe, ayaa maanta kormeer ku tegey kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Boorama. Kormeerkani ayaa waxa ay ujeedadiisu daaranayd sidii ay xogogaal ugu noqon lahaayeen xaaladda nadaafadeed ee kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Boorama, kaasi oo muddooyinkii dambe u muuqday mid ay xaaladiisa nadaafadeed maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso. Haddaba mas-uuliyiintan ayaa markii ay indha-indheeyeen adeegyada caafimaad ee uu bulshada u hayo kawaanka xoolaha iyo xaaladiisa nadaafadeed ayaa ka hadlay xaaladda uu hadda ku sugan yahay kawaanka xoolaha ee magaalada Boorama.
Xoolaha lagu qalayay ee degmadan Boorama, xoolaha hadday ishin tahay, hadday adhi tahay iyo hadday wax la qalayo oo dhan, waxa lagu qalaa halkan. Meeshani waa meesha, muxuu ahaa, waxaad arkaysaan xawayaanka amba xoolaha amba ayda joogta oo dadkiina hilibkiisii, muxuu ahaa, laga celinayo, aydu kolba in la cararayso. Meesha nadaafadeedu, haddaan wasaaraddii caafimaadka nahay, waxaan doonaynaa in gobolka Awdal, badhasaabka, maayirka, isku duwaha wasaaradda caafimaadka, dhammaan in laga qaato go'aan, sababtoo ah hayjiinteeda, saxadeeda, nadaafadeeda midna ma fiicna. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in dadweynaha qaybta nadaafadda ah dowladda hoose hawshan iyadaa leh, iyadaana dayacday. Waxaan ka cod doonaynaa inay si deg deg ah looga qaato tallaabo oo inta cid ma garanaysaa daryeesha loo samaynayo amba loo samaynayo dayr lagu xidho. Haddaan dayr lagu xidhin, ma laha waxqabadkeedu macnama yeelanayo.
Maanta sida maxaa ahayday madaxa caafimaadka asaasiga uu iiga horreeyey uu u sheegay, waxaan kormeer aan u nimidnay waxa weeyaan waa kawaankii xoolaha loogu qalayo gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, ee dadka intaa leeg laga quudinayey. Xagga markaanu eegno cunto ahaan, waxa maxaa ahayday xoolaheenna aan ka helno, nasiib darro waxa weeyaan maanta waxaan joognaa waa goobtii dhannayd ee bulshada nolosheeda dhani ay ku xidhnayd, haddii ay tahay xoolaha wixii aan ka helaynay oo ah hilibkii iyo sidii loo baxnaanin lahaa ama loo heli lahaa wax maxaa dadka ay ku noolaadaan. Waxaan runtii annagu ka wasaarad caafimaad ahaan aad iyo aad aan uga niyad jabsannahay xaaladda ay tahay goobtan aan maanta soo gaadhnay, annagoo runtii ku niyad samayn. Marka hore in badan waxaan u joognay in laga dhawaajiyo dadku way helaan wax ku filan xagga maxay ahayde hilibka iyo xoolaha waxa laga helayo. Annagu aan maanta ka markhaati kacaynaa inayna ahayn sidii ugu habboonayd in loo ilaaliyo ayna ahayn. Taasina waa tanna keentay goobtan. Wax aanu ka deyrinaynayna runtii waanu joognaayo, waan ku arkaynaa. Maamulka runtii nooga sarreeya badhasaabka, waxaa runtii aan warbixintayada aan ku siinaynaa waxa ay tahay degmada cidda ay khusayso fayadhowrkeega. Marka annagu wasaaradda caafimaadkii aan nahay ee aan ognahay halka ay dhibaatada caafimaad darradu ay ka imanayso, fayadhowrkii degmada oo dawladda hoosii inay ka gaabisay hawlihii loo igmaday. Haddaannu bahda wasaaradda caafimaadka nahay, waxaan annagu ku baaqaynaa in hawsha intaa leegi ee sidaa u egi ay u baahan tahay in si deg dega wax looga qabto, wax ka qabashadeeduna ay noqoto wax muuqda. Waxa weeyaan wax usheeg baa annagana lagu leeyahay, wixii taagteedana waan qabanaynaa. Intaan dadka gaadhsiinaynaa waxa weeyaan dhibaato ku soo waajahan oo caafimaad darro inta ayna iman in aan ka hortagno. Ka horteggayagu wuxuu ku waajahan yahay maanta in goobtaasi dib loo eego oo wax laga qabto. Haddii ayse sidaa ku sii sugnaato, waxay iman doontaa wakhti faraha ay ka baxdo oo hadhow toole dhibaato intaa ka badan ay timaaddo.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, Raya TV, magaalada Boorama.